Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan, asxaabay. Afrika waa qaarad hodana, kheyraadkeeduna waa mid aan la soo koobi karin. Qaaradda Afrika waa mid hodan ku ah kheyraadka dabiiciga ah, laakiin sidoo kale waa meel ay si weyn isugu herdinayaan quwadaha caalamka. Mid walbana waxa uu wataa istiraatiijiyad u gaar ah. Tartanka maanta ma aha mid lagu qabsanayo dalal, balse waa mid lagu kasbanayo saameyn, lagu xakameynayo ganacsiga, laguna wiiqayo madax bannaanida. Tartanka cusub ee Afrika ma aha mid duulaan ciidan, balse waa mid dhaqaale iyo istiraatiijiyadeed. Gumaysi lagu wado magacyo qurux badan sida iskaashi, maalgashi, horumarin, deynsiin iyo saameyn siyaasadeed. Hase yeeshee, waxa uu xambaarsan yahay dano qarsoon iyo ujeedooyin fogfog oo lagu hananayo qaaradda Afrika. Su-aashu waxay tahay: yaa faa'iideysanaya? Ma qaaradda Afrika laftirkeeda mise kuwa ku loolamaya? Intaas iyo in ka badan waxaan ku lafaguri doonnaa mowduuceenna maanta. Halkan waa Mardarsi Academy, magacayguna waa Maxamed Deeq. Kusoo dhawaada mowduuceenna maanta. Qaaradda Afrika waxay hodan ku tahay kheyraad dabiiciya sida gaaska, batroolka, saliidda, beeraha iyo webiyo istiraatiiji ah. Hodantinimadaasi Afrika waxay ka dhigtay meel si weyn loogu tartamo, iyadoo quwadaha caalamka ay raadinayaan ganacsigeeda, saameynteeda siyaasadeed iyo joogitaankeeda military. Mid walbaana waxa uu wataa istiraatiijiyad u gaara. Saameynta Shiinaha. Shiinuhu waxa uu Afrika la yimid mashruucyo aada u waaweyn sida mashruuca Belt and Road Initiative. Mashruucan waxaa lagu dhisay wadooyin tareen, dekado iyo isgaarsiin. Wuxuu maalgeliyey macdanta cobalt and copper oo laga helo dalka DRC ama Democratic Republic Congo. Waxa uuna dekado ka dhisay dalalka ay ka mid yihiin Jabuuti, Tanzania iyo Kenya. Jabuuti ayuu sidoo kale ka furtay saldhig ciidan, kaasoo noqday kii ugu horeeyey ee Shiinaha uu ka dhisto dibadda ama dalkiisa wax ka baxsan. Hase yeeshee, mashruucan waxaa ka dhashay muran badan, sida in dalal badan lagu yeesho deyn xad dhaaf ah, shaqo la'aan maxalli ah iyo waxyeelo ba'an oo soo gaartay deegaanka. Saameynta Mareykanka. Joogitaanka Mareykanka waxa uu ku salaysan yahay istiraatiijiyad la xiriirta nabadgelyada iyo waxa uu ugu magacdaray la dagaalanka kooxaha nabaddiidka, sidoo kale xoojinta dimuqraadiyadda. Ciidankiisu waxa uu saldhigyo ku leeyahay dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Niger iyo Kenya, waxa uuna door weyn ka cayaaraa la dagaalanka kooxaha uu baacsanayo. Inkasta oo Mareykanku kaalin ciidan oo aada u weyn uu ku leeyahay Afrika, balse waxaa muuqata in maalgashigiisa dhaqaale uu ka hooseeyo kan Shiinaha. Taas ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku aadan doorkiisa mustaqbalka qaaradda Afrika. Saameynta Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxa uu xoogga saaray xakameynta marinbiyoodyada iyo ganacsiga badda. Shirkadiisa DP World waxa ay gacanta ku haysaa dekado badan sida Berbera iyo kuwo kaloo ku yaala Masar. Waxa ay sidoo kale maalgashi ku sameeyeen hantida maguurtada ah iyo beeraha, iyaga oo leh damac ah in ay saameyn weyn ku yeeshaan ganacsiga Badda Cas iyo Galbeedka Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxay la kulmeen dhaleeceyn badan oo ku aadan faragelin siyaasadeed oo qarsoon iyo ka qaybgalka khilaafaadka dalalka sida Liibiya iyo Suudaan. Saameynta Turkiga. Turkigu waxa uu Afrika la yimid wejiyo badan sida xoojinta xiriirka Islaamka, ballaarinta ganacsiga iyo la dagaalanka saameyntii gumaystaha. Waxay masaajidyo ka dhiseen meelo badan. Sidoo kale waxay bixiyeen deeqo waxbarasho iyo tababaro ciidan. Soomaaliya ayuu si gaara u doorbiday, halkaas oo uu ka dhistay safaaradda ugu weyn, saldhig ciidan iyo cisbitaal. Balse sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu faafinayo aragti siyaasadeed, mid diimeed oo ay Ankara wadato. Ugu dambeyn, Afrika waxay noqotay goob istiraatiiji ah oo si weyn loogu loolamo. Quwadaha dunidu waxa ay raadinayaan kheyraad, saameyn siyaasadeed iyo suuqyo cusub. Haddana Afrika waxaa looga baahan yahay In ay dheelitirto danaha dhaqaalaha iyo ilaalinta madaxbannaanideeda siyaasadeed, deegaankeeda dabiiciga ah iyo mustaqbalka jiilasha dambe. Waa inaan ka foojignaanaa. Gumaystaha maanta ma wato baangad, qori iyo calan toona, balse waxa uu wataa heshiisyo, deymo iyo saameyn siyaasadeed. Mawduucayna halkan ayuu ku egyahay. Tan iyo kulinta dambe, ammaane Allah.